Kuwii uu shalay Siciid Cabdulaahi Deni uu suuqa ka soo qortay, qaarna ay yihiin qaraabadiisa, inaysan ka shaqaynayn danaha qaranka, inaysan u shaqaynayn ummadda Soomaaliyeed, inay ka shaqaynayaan danahooda gaarka ah, kuwaas oo ah kuwo kooban. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, markaad aragtid habka ay u dhaqmayaan, waxay noo caddaanaysa, waxay muujinaysaa in go'aamadoodu aysan ka imaanin aragti qarannimo, balse go'aanadoodu dhammaan ay ku salaysan yihiin xiriiro gaara, dano gaara, kuwaasoo dibadda laga soo abaabulay. Qodobka saddexaad, markaa aad aragtid foolxumada iyo ceebta maanta dhacday, waxaa caddaanaysa dood ay dad badan aaminsan yihiin, taas oo ah in qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed aysan matelin shacabka Soomaaliyeed, aysan baarlamaanka u joogin inuu dalkani horumar gaadho, inuu hore u socdo, taasoo hoos u dhigaysa, midaas oo dhaawacaysa kalsoonida lagu qabo hay'adaha dowliga. Qodobka ugu dambeeya oo ah mid tala ah, si loo gaadho horumar dhab ah, waxaa muhiim ah in la helo xildhibaano daacad u ah dalka Soomaaliya, kuwaas oo si daacad ah ugu shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, kana madax bannaan saameynta dibadda iyo midda shakhsigaba. Waad mahadsantihiin.
Siidaa Gooja Caddow marka. Farmaajo ma joogaa? Farmaajo siidaa.
Haa, maya, waa joogaa. Xusbi keliyaan baa idinkala jooga. Iyow horta arrinkii maanta dhacay khalad buu ahaa. Because niman xildhibaanaa waxay doonaan ba ha ahaadee, maamulka doonaya ka soo jeediya, xaasaskoodii iyo dumarkoodii iyo dadkoodii la soo ciidi rabaa, lana soo qaraaxaysana, lana soo baashaali rabaa, in diyaarad lagu celiyo waa arrin ingumeednimo weeye, waa siyaasad xumo weeye, waa siyaasadda aan
Farmaajo halkaa bil ku celi. Nimanku xildhibaanaba maaha oo dana kale uma socdaane.
Maya, xildhibaano
Reerahooday la ciidi rabaan miyaa? Bal ku ciyaar.
Xildhibaanada waqti la soo qaadanaya dadkooda iyo deegaankooda wey. Eeg, markii si xaqiiq ka hadalla wey, waa difadda ka dhana siyaasadda caadiga ah kuma jirto. Maamooyin aniga islaanidada ayaa ku jirtay oo dhikar qabto oo 90 jira oo waddanka in badan ka maqnay. Eg, dhibaata weeye in dad shacab, xitaa shacabki waa loo tuli waaye, dadka waaweyne ku jiray. Waxyaalaha lala yaabo weeye ee mucjisada mucjisaadka ila yaab baynu Ilaahay inoo keenay. Taas waa taa. Qodobka kalena anigu waxaan bas odhan karaa, markaan Xamar saa u eegay iyo beesha la Soomaaliya 4.5, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo dadka reer Muqdisho waaba qabiil hadlayaan. Kow, waqtigii Farmaajo ee mudanihii la mahadiyey ee dalka wax badan usoo qabtay, Allah inoo soo celiyey, waqtigii uu joogay iyadoo 2 sano u harsantay ayaa Hawiye ku kaca qululxiso dem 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 dem, soo bax, soo bax, Daarood Maxamedow bax ma oo ma dhammaystay maadheydkii oo gebigiisuba bil u harsan tahay. Maanta hal qof oo hadli kara degmada, degmo kastoo Muqdisho ma jirto. Waxaaba la leeyahay waaba saxan yahay, argaa saxan yahay baa la leeyahay. Eg, waa dhibaatada taalla weeye, waddankii taalla iyo qabyaaladu meesha ka gashay waddanka. Eg, taasaa la leeyahay ma israacdo. Haddaba Xasan waxaanu leenahay, Xasanow, waqtigii horta waa kaa dhammaaday sheikh, 2 bilood baa ku haray. Labadaa bilood waxaad urursan karto ururso, waxaad akoonkaad xidhan karto xidho, kaad furan karto furo, ka soo bax Mohan, Mohan ka soo bax Mohamed Xasan, ka soo bax Mohan. Mohan mohaagii maaha, filladan maaha mohaagii. Waa inaad soo bannayso haddii Alla idmo, si deg dega u soo bannee. Meeshan haddii dowladnimo ka jirto oo la ilaalinayo shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka la ilaalinayo, waqtigaagii 2 bilood baa ku hadhay. 2 biloodna laguma qabto waxba. Waqtigaad isdhaafinaysaa, waqtigaad doonaysaa inuu dhaco, waqtigaad doonaysaa inuu waxaan ku uri gabaabsi noqdo, cid kaa yeelaysaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaanu tim nabaday nololnahay, annagu dee horta Xamar baanuba joognaa, meel alaale meelaan soconin ma jirto, Xamar baanu degannahay. Xildhibaanada walaalahaya ee halkaa garoonka Muqdisho lagu celiyey, annagu wax kastaba hanaga dhexeeye, haddaanu reerisa si Khaatuma nahay, wax kastaba hanaga dhexeeye oo aanu annagu isku hayno siyaasad, laakiin waa laga gardaran yahay.
Bal haddiiba xildhibaanada iska beddaa, shacabkii mid loo turi waayey, 90 jirkii gurguuranayay wana jeerka saarnaa iyo odayaashii iyo carruurihii ma loo turi waayey rabadaantaa? Waa wax mucjise ah weeye oo laga xishoodo oo lala yaabo oo waxaan ku uri la fajaco weeye. Haddeer waxa uu leeyahay oo ninkaasi, ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, nin kaliyaa ka badiyey, waa ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo. Siciid Cabdilaahi Deni siyaasaddiisa waxaad moodaa niman yahow xoogaa in laga siyaasad wacan yahay. Ninkan Axmed Madoobe waaba mucjisu wey, wixiisi baa lasii sii dareersadaa. Ninkanu Xamar yiri kusii hadh, ninkana mar dambaa balaayo Ilaahay usoo diray, dawaataa Xamar lagu haysto. Eg, already waxaa faaruqaya Xamar baa faaruq noqonaysa. Beeshii Daarood ila Soomaaliya waa 4.5 beeshii Daarood ee ballaadhnayd ayaa meeshii ka baxaysa weeye. Already halkaa in qabyaalad cad ay tahay waxaad ku garanaysaan qof Hawiye oo maanta qululuxso garaacaya ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo 2 sana u harsan tahay baa durbaan loo garaacayay: "Soo bax Maxamedow, Daarood baa tahay, bax bax."
Gooj Cabdul, su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Haa, waad weydiin kartaa.
Inta joogtaaba hadday ka tagto, in kale miyaa laga waayayaa Daarooda Muqdisho?
Maya, loomaba baahnaba. Waa haddii ay kasoo tagto Xasan Sheekh Maxamuud, anaa kuleh, anaa real reer kuleh, haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku gowracan yahay.
Maxaa tiri? Halkaa ku celi. Anaa reer SSC miyaa tiri?
Haa, anaga reer SSC. Hadduu yeeli waayo waxa dalku ku dhisan yahay.
Ninkan hadlaya madaxweyne Waqooyi Bariba ma aaminsana, soo ma aragtid?
Intay ku taal SSC, intay ku taal?
Wareedhe moojiya.
Maya horta ii
Qofka 10 jeer baan qofka 10 jeer baan arkay isagoo hadlaya.
Qolkii
Madaxweyne wuxuu lahaa Puntland ma aqoonsanin madaxweyne walaha.
Shacabo u kaadi, Muscabo, Muscabo, u kaadi. Maya, horta mid baan idiin sheegayaa.
Anaa iga soo tuura, manaa qof igala hadli karaysa deegaankayga.
War may u kaadi, war bal u kaadi. Maya horta
War dadkaa kale u hadlo, deegaankana ha u hadlin haddaad saa u hadlayso dadkan iyo deegaanka Waqooyi Bari baa la yidhahda.
Waxba deegaanka Gees baad ka degantahay, gees baan ka deganaa.
Jaahil iyo xunka ah.
Aa, deegaankaas deegaan baa isku keen jiraa, nin walba gees buu ka degan yahay, hala kala xishoodo.
Maya horta maya horta.
Marka adigu
Ma la kala xishoodo deegaanka nin walba gees buu ka degan yahay.
Adigu xaggeed ka degan tahay?
Darradu yaan adaygu muud gala.
Ma u sheeg dee, u sheeg meesha ka degan tahay, u sheeg.
Degan tahay inaad waxaa tahay niman gees ka degan yahay, adigu xagee ka degan
Laascaanood baan deganahay
War waa jahrigiyo qof, war waa jahrigiyo qof u hadlaya qofka.
Madaxweyne ugu soo ceji, madaxweyne ugu soo ceji, ninka hadalka ku daaya.
Muscabo waa kuu keenaya, u kaadi sulta inaad keenaya.
Madaxweynow.
Soo socdaa, iska daayay.
Madaxweynow.
Maxaa khaldan? Abaar baan nin kama soo Nin kama soo dhexgelin ayo.
Deji, deji inaadeen. Ama administar ama naga deji qofka.
Nin kama soo BHO nin kama soo
Hadejina 23-kii buu soo socdaa, daaye. 23-kii buu moodaya in lagu jiro, waa 26-kii sheega.
Tababarada la iskala tago hooy.
Ah, maya, waxbaynu fahansiinaynaa, waxbaynu fahansiinaynaa.
BH halkaa suma kaya taqaanaan, muud gala, deji deji, war muud gala.
Ah, Maya dee dee maya
Bilaa akhlaaq baa tahay.
WhatsApp gey madaxweyne.
abti day.
WhatsApp gey, WhatsApp gey ninkan hala soo dhisay.
Maya, abtiga anaa la soo hadlayo, WhatsAppka geynayo, nambarkiisa anaa haye.
Deji ku
Anaa la soo hadlayo maadaama anigu suldaankii guud aan ahay.
Inaadeer abti abti baashu baa siyaasadda abti abti bale ninkan ama hoos naga geeye.
Warniyo xushood, xushood, nin weyn baa tahay qajir.
Gala dagaalka garaad, garaad, maya, anaa wax soo bedelaya, anaa wax soo bedelaya.
Asaagaa TikTok waa
Maadaama anigu suldaankii guud aan ahay, dadka inaan isku wadaan rabaa. Ninkan xoogaa baad moodaa inuu inaga aragti duwan yahay, laakiin ninku waa nin Dhulbahantaa weeyaan.
Maya, hadalka laga baxo.
Oo dhalashadiisu shaki kuma jiro, marka dhib ma laha, iska soo dhamaystay daay.
Hadalka laga baxo. Nin weyn oo 70 jir ahoo TikTok ka fadhiisan lahaa aniga maanta halkan igu haysta.
Waa caadi ah, qaylinina. Maamulka mucaarad waa u baahan yahay iyo dadka hor yimaada.
Muud hala galo. Nin soo bixi karaa ma jiro.
Maamul bilaa mucaarad miyaa jira?
Hala gala muud. Xagaad degan tahay? Adduunka deegaankanu deganahay kula deganay, dhinac baad ka degan tahay. Idab haddaad ku joogayso ku joog. Ma deegaankaad aniga igala hadli kartaa? Si deegaankaad wax igu meerin kartaa fikirkayga? Nin anigu waxaan la yaabaa dadkan bilaa tarbiyadda. Qof halkay soo fadhiista ha sheegan deegaan.
May cayda inaga daadee garaad, garaad, cayda inaga daadee. Hadda mayg waa kuu soo celiyey, dhib male, dhammayso.
Nin Habar Jeclaa baa tahay.
War muud gal.
Maya, siyaasiyo u kaadi, garaad, u kaadi. Maya dee eeg day, maya horta eeg, qofku waa inaga aragti duwanaan karaa.
Waxaan ku nacay qolkaagu decision male niyow, qofkan ama naga dejaama naga aamusi.
War muud hala galo. War muud gal.
Soo dhigee.
Wareedhe, war kelmad buuba ninkaasi odhanaya, bal ha iska dhammaystay maadaysaan, waa one minute.
Waad sii daynaysaa, anana waa
Maya, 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 cay lama ogola, cay ma caytami karo garaad, ma caytami karo cayda anaa ka qaban.
Akhlaaqdayadii buu gaaray. Maxaa akhlaaq maxaa cimriga
War muud
May, waa qalad, waa qalad, may.
War muud.
Garaad, u kaadi, garaad, u kaadi, u kaadi. Anigu dee suldaankii guudna waa haaye, adiguna ha caytamin, cayda inaga daa soona ku.
No, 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 madaxweyne, cidna ma caayan anigu, anaa laygu gufi. Anigu waad taqaanaa, anigu ninkii cay raba ah ee doonaya inuu caayo banaankaasuu soo baxaya, anaa istaaga ka ridaya. Anigu nina kuma gardaroodo, laakiin waxaan ka xanaaqay.
Ma inaga daayo dee, toobiga kusoo laaba, hawshaas waa dhammaatay, faraha ka qaado.
Okay, nin dambe muudkama soo bixi karo. Ii sheegaya marka, annaga Xamar iyo Muqdisho 4.5 baan wax isugu darsanna. Ma nihin anagu Hawiye, Daarood baanu.
Garaad, su-aal baan ku weydiinaya. Reer Cali Maxamuud miyaynan dowladda jaga ka ahayn maamulka Waqooyi Bari?
Madaxweyne, muud ii gal, ii gal muud, madaxweyne.
Waaya siid.
Annagu haddaanu nahay dadka deegaanka SSC ama Puntland ama Jubbaland, 4.5 baynu ku joognaa dalka. Haddii la haawiyo lasoo baxo, dee yaa lasoo dooranaya marka? Xabaglayaasha Xamar jooga waxa uu walaaqanayo, qasanayo, hadduu faraha laga qabanaya, hadduu joojin waayo wuu walaaqanaya. Xaarka lala walaaqan maayo, waa loo banaynaya. Run baana lagu idiin sheegayaa. Nin walowba hadalkan waxaan kaga tegayaa, nin walowba siyaasadda intaad ka goosan karto ka gooso, fikirkaagana hadal. Nin ku edab daroon kara ma arki karo ninkii aniga
Waaya, halkaa yidhi, waaya, halkaa yidhi.
Ninkaas Buu hadlay.
Waaya. Muscabow, waa kuu dhiibayaa, adaa iskale, kabacdina dhammaan u dhiibayaa. Garaadku dhammow, waa waxaan umalaynaa inaa afurtay. Muscab baad ku xigaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Shaashadda iisii garaaca teeda ka.
Madaxweyne, ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga ninkii i ataaga shan tallaabaan dib ugu kacaya.
Horta garaadka laga leexday, garaadka.
May, garaad, foodada jooji, abta, foodada jooji, billah caleyk, cidina kuguma dhegana.
May, ukaadi.
Ma garata sii daa.
Sanadiiba qayb iska jirtay sidii Etoobiya, 3 sana iska jirtay, waa caadi, 23 baa ku jirtay, waa caadi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta kale aragti wanaanshaha in lasku tixgeliyaa fiican. Annagaba waxa weeye de wakaa anytime oo Puntland nala duulin jiray baa subax qurax nagula soo kacay. Waqooyi Bari baan ahay, waana ku tixgelinay.
Qoteen baan idinka tegay anugu inta yuuda raacdeen.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waana ku tixgelinay. Mas-uul sara halkaa noo soo fadhiista, boqorka siyaasadda midka ugu qoran tahay oo le Puntland maba jirta. Marka aragtid wanaanshaha laisku tixgeliyo waa muhiim weeye. Dadkuna
Laakiin dee ma mas-uul sare ma tixgelisaane, waabad caydaan oo aflagaadada iyo
Ma iikaada hadda, iikaadi, iikaadi, inaad iikaadi. Anytime hadda wakaa meesha waa saaran yahay, ma cayno inaa. Marka waxaan ii sheegaya.
Caayi kartaan ani miyay caayi kartaan inaan idinka xirayaa?
Ukaadi, sultan. Marka niyow, waxaa idiin sheegayaa niyow, hadda adugu ninkaa dhalinyartaa waxaan ku raacay hadal boontii ka hadlay. Waxa uu yidhi horta waddankan dibudhis buu ku jiraa. Ninka dhalinyartaa wuxuu yidhi dee waddankan waa 4.5, waa la ogyahay. Waddanku dibudhis buu ku jiraa. Eeg, indhaha inaad bahasha ka ridna lama rabo, annagoo meel diidayna. Wixiina haddaan ka dhignay jiidaan jiidaan jiid waa gacmo daalis, macnaha jiidaan ku jiiday waa gacmo daalis weeye. Ku jiqsi iyo wixii haddaan saa ka dhigno macno badan ma keenayso. Macno badan ma keenayso. Dowladdii dhammaydoo Siyaad Barre oo waddanka Raasa Caseer miraas Kaarbooni joogtay, oo weliba nin aftahanoo inaa mudii gal, weliba nin aftahanoo aabihii gobyaabuu ahaa. Eeg, Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, alla u naxariistay, Siyaad Barre, ninkii la oranaya, alla u naxariistay, gobyaabuu ahaa. Weliba waddankaas oo mashriqiga maqrib ka talinayay, amarkiisu ka shaqaynayay, ka talinayay, ciidankiisu joogeen, awoodiisu joogtay, hanaankiisa iyo haybadiisuna ay joogtay waddanka, ayuu wixii abwaan aradayaal joogay intuu isugu yeeray wuxuu ku yidhi: "Khaliif Sheekh Maxamuud iga aamusiyey." Eeg, miyaa la aamusiyey? Lama aamusin. Khaliif Sheekh Maxamuud tiisii bay noqota. Isagana maxay ka ahayd? Ummadda ku kici. Hadba meel buu isku qaaday, waa adinka arkay, hadba reer buu isku qaaday. Marka.
Wixii dee haddaynu ka dhigno in ataag reer un macno badan ma keenin, reerkiina waxba yeeli maysa bahashii, laakiin waaqicigana ka hadalnaa muhiima. Waaqicigu marka muxuu yahay? Waddankan dib u dhis buu ku jiraa, dowladdii waa iyadeena ka burburtay, dowlad dhis baanu ku jirnaa. Maadaama dowlad dhis aan ku jirnana, dastuurkeennii ma dhammaystirna. Qodobadii la rabay in la dhaqan geliyo ma dhaqan gelin, oo maxaa ka mid ah qodobkii maxkamadda, waddankuna maxkamad yeesho, oo waxa weeye maxkamadaas ummadda dhan u sinaato, lagu kalsoon yahay, xaduudaha oo kale, ciidanka oo kale, cashuuraadka oo kale. Dee Xasanna waxaa laga sugayey afartaa qodob inuu dhaqan geliyaa laga sugayey. Afartii uu dhaqan gelin lahaa iska daayay, Faroolaa qoraybu intuu yidhi waan bedelayaa, waxbaan ku darsanayaana. Haddii Puntland kaliya khaldan tahay, muxuu Farmaajo uga hadlayay? Farmaajo waa taageersantihiin. Muxuu u dhahayay Farmaajo haddii dastuurka la farfareeyo qof walba tuuladiisu soo xiranaya? Muxuu dhahay? Taas waa taa. Marka waxa meesha yaallaa waxa weeye, maadaama dib u dhis dowladeed aanu ku jirno oo weli waxa weeye cagahaynu ku istaagin arrinkii, dee waxaa la rabaa in lagu wado wada ogol iyo isqancin. Xasanna taa ugama jeedno.
Waaye, su-aal ma ku weydiiyaa, Mascab?
Inaad dee bal iikaada mar qofku soo biyo dhigaa waxa weeye la weydiiyaa. Xasanna taa uma bislo, nin buug uu Ismaaciil Cumar Geele usoo dhiibay wataa, buuggaasna ku socda weeye. Awoodeediina dee ma leho, wadankii oo dhan gacanta kuma haysto. Eeg wadankii marka qaab.